Subax wanaagsan saaxiibayaal, maxaa ka cusub furmaha dagaalka oo adiga kaa qarsoon? Ma og tahay in xalay howlgallo waaweyn ay ka dhaceen gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana lagu dilay rag amiire ahaa oo Al-Shabaab boos weyn u fadhiyey? Raggaasi qabiiladooda iyo sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa xogaha gaarka ah ee ku saabsan waxa ay qabanayeen iyo halka lagu bartilmaameedsaday ayaan ku eegi doonaa saaka warbixinteena. Sidoo kale waxaan ku eegi doonaa wafdi ay dowladda federaalk Soomaaliya u diyaarinayso in ay dib u qaabeeyaan howlgalka Al-Shabaab dalka looga xoreynayo, islamarkaana ku wajahan gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan ayaan ku eegi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhaahdo Sheekh Shaakir oo ah ninka Ahlu Sunna hogaaminaya ayaa wararku sheegayaan in ay kulan hoose yeesheen, islamarkaana ay qorsheeyeen in dagaal lagu qaado kooxda Al-Shabaab ee ku sugan degmada Ceelbuur iyo gobolka Shabeellada, gobolka Galgaduud, qeybaha hadda ay kaga harsan yihiin kooxda Al-Shabaab. Waxaan kaloon ku eegi doonaa ninka la yidhaahdo Liibaan Shuluq iyo Mahadsalaad iyo la yidhaahdo. Waxaan kaloon ku eegi doonaa ninka la yidhaahdo Liibaan Shuluq, Mahadsalaad, Qoorqoor iyo Koofi oo isku dagaalsan masiirka Galmudug, islamarkaana marka laga reebo Koofi inta kale madaxweyne Xasan Maxamuud uu xal xisbi isugu geeyey. Warbixinteena saaka ayaan ku eegi doonaa. Waxaan kaa codsanayaa haddii aad tahay markii kugu horreysay aad soo booqato barteedan YouTube inaad muuqaalkan like gareyso, channelkan aad subscribe soo saarto si aad u helna saaxiibadii oo kala gableelkan afartan ha iloobin si ay kuu soo gaaraan warbixinadan xiga. Aynu ku bilowno. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa qorsheynayso in ay dib u abaabusho howlgalkii Al-Shabaab dalka loogu xoreynayay ee ka socday gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan iyo guud ahaanba gobolada dhexe oo ay qayb ka tahay xitaa Galgaduud oo naftirkeeda dagaalo ay ka dhaceen. Dowladdu dhowaan ayay ciidamo ku tababartay inta degmada Guriceel maamulka Galmudug, halkaasoo ciidamo fara badan lagu diyaariyey, kuwa oo la doonayay inay ka garab dagaalamaan Ahlu Sunna Wal Jamaaca oo aan ku eegi doono warbixinteena qeybaheeda dambe. Ciidanka ay dowladdu qaabeysay ee ciidan deegaano hore u diyaarsanaa oo ku sugnaa deegaanka Barujeed ayaa la qorsheynayaa inay Ceelbuur dagaal ku qaadaan. Sidoo kale dowladdu waxa ay qorsheynaysaa in Odowaa Yuusuf Raage iyo ninka la yidhaahdo Wasiir Fiqi ay tagaan Moqokori, islamarkaana howlgal weyn ay halkaasi ka abaabulaan oo Aadan Yabaal iyo deegaanada xigxigaba ay gacantooda kusoo wareegto. Ciidamada deegaanka ee macaawisleyda kusugan gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan Wargaadhi, Nuur Dugle iyo sidoo kale Cadcadeey, ayuu qorshuhu yahay in howlgalka halkaasi laga bilaabo, islamarkaana ciidamadu ay halkaasi u noqoto goobta u horeyso ay ka dhaqaaqaan. Waxaana suurtagal ah in Masaajid Cali Gaduud, Aadan Yabaal iyo sidoo kale deegaano waaweyn oo Ceel Cali Axmed ay qayb ka tahay la doonayo in isbuuca soo socda lala wareego. Waa tahay nin la yidhaahdo Gadoomiye Masdire oo ka hor hadlayay dhalinyaro macaawisley ah oo deegaanka ah ayaa waxa uu sheegayay, waxa uu yidhi: meel aan aadno ma lahan oo badda miyaan galnaa? Inta waxay ka dambeyso waa deex iyo xeebe, xaggeen aadnaa? Deegaanadeena ma shabaabaan ugu qaxnaa? Shabaabku haddayna qabsadaan soo kuwan gaboodfalada noo geysanaya ee bulshadeena dhacayso ma? Ninkan horta muuqaalkiisa ila daawo.
Wax noo Hera ma jiraan hadda, geed nagama intee, badiyaa naga intaysa, meelaan aadnamaa naga dambaysa. Guryahayna meeshay jiraan waa ognahay, halkaasay jiraan, geedahay jiraan. Marka waxaan rabnaa haddii Alla yidhaha mar dhowna waxawaaye waxaan rajeyhaynaa dhaqaaqan maaragtay deegaanada dib loogu naqahayaan maaragtan aan rajeyhaynaa. Marka waxaan rabnaa in kelyaha la adkaysto, cadowgana la iska celsho. Hindii habartay laysku dhaafi maa. Nimankaad aragteenoo canaasiirtaa waaye oo cadaawada meeshaan waxaad ogtihiin berigii laga saaraye say u tiilay, hadda say u taallo waxa laga dhisay maaragtay birtaas xataa laguma mudi karana umaleeyahay shirkadda meeshaan ayaga waxaa waaye markay joogeen uma ogolo. Marka wax horumarhay dadka iyo deegaankaba u ogol yihiin male. Waxay dadka ka qaadaan waxaa la rabaa inay dadka dib ugu celshaan boqolkiiba maaragtay 70, 30-ka kale ay maaragtay isticmaalaan. Marka waxay soo celayaan ma jirto, xataa waxay qaadaan xataa caag biyaha watara ku gadamaayaan. Marka isaga sheekaymayna waa wanaagsan yihiin iyo waa xun yihiin isdhihi mayne. Waxaanoo ballana inaan cadowga dalkayna iyo dadkayna maaragtay kusoo duulay inaan iska dhicinno. Soo dhowaada qaraabo, waxaad mudantihiinna waa ognahay, laakiin furmaha meel kastaa looga jiraa, daruuftana waxaa waaye idinka laftiina waa ogtihiine. Waxaan rabnaa inaad raalli ahaatiin, annagoo intaan ka fiicanoo maaragtay nabadgelyana haysanaan isu imaahayna haddii Alla yidhaaho.
Waa tahay Ninkani Masdil ayaa la yidhaahdaa. Deeq raashiin iyo xoolo nool ayuu soo gaarsiiyey ciidamada ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe ee dagaalamaya ee ay isdhiibin, oo xitaa ciidanka dowladda kusii simayo deegaanada hadda ay dowladdu ka baxday. Daawadayaal, haddii dhan kale aynu eegno, Macaawisleyda beesha Xawaadle ee ka dagaalanta gobolka Hiiraan barigiisa waxa ay qorsheynaysaa howlgal weyn oo lagu soo afjarayo Shabaabka inta yar ay kaga hareersan yihiin gobolka Hiiraan. Waxaana xalay saqdii dhexe kulan wada qaatay nabadoonada iyo odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale saraakiisha Macaawisleyda iyo ciidanka nabad sugidda halkaasi ku sugan madaxdooda u qaabilsan gobolkaasi. Waxaana laisku afgartay in dagaal la qaado oo beritaba laga bilaabo in Al-Shabaab aanan loo fadhiisanin, islamarkaana duulaan weyn lagu qaado oo saddex jiha leh. Waxa ay doonayaan in dagaal ay ka qaadaan Moqokori iyo deegaanka la yihahda Mubaax oo ay u dhaqaaqaan dhanka iyo Aadan Yabaal, ayagoo xitaa aan u fiirinayna qabiil iyo deegaanka idinka milihiin aan u fiirinayn. Sidoo kale waxaa la doonayaa in Abuurey deegaanada hoostaga ee Al-Shabaab ay ku hareereysan yihiin ilaa iyo webiga in la israaciyo oo howlgal saddex jiha la qaado. Ciidamadani waxa ay sidoo kale garab ka helayaan ciidanka andhehe ciidanka Galgaduud Ahlu Sunna Waljamaaca, kuwa u ballan qaaday haddii ay howlgal qorsheysan oo abaabulan amaba dagaal xoogan ay qaadaan in ay garab ka heli doonaan oo dhankaan furun ay ugu furmi doonin ama dagaalo qabiil ay dhici doonin. Guud ahaanba warbixintan waxaan kusoo gabagabeyneynaa, maanta waxaa la qorsheynayaa in Madaxweyne Xasan Maxamuud sanadkiisa saddexaad uu u dhammaaday, uuna u dabaaldegayo 15-ka May oo ah maalintii la doortay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynuhu tan iyo markii la doortay brograam kasta uu furo oo hirgela ma jiro. Tii dastuurka ayaa qayb ka ahaa, la dagaalanka Al-Shabaab ayaa qayb ka ahaa, musuq maasuq ayaa sidoo kale qayb ka ahaa, iyo sidoo kale arrimihii dibadda oo xitaa meel aan ku salaysan oo heshiisyadii dowladda Etoobiya lala galay xitaa ilaa hadda wax ka fuli wax ka dhaqangal hadda aan fara lagu haynin. Haddii intaa la soo gaarto, waxaan ka codsanaya inaad muuqaalkan like gareyso, channelka subscribe soo tiraahdo si aan u helna saaxiib adiga oo kale ah. Ku mahadsanid daawashadaada, nabadgelyo.
Wax noo Hera ma jiraan hadda. Geed nagama intee, badiyaa naga intaysa, meelaan aadnamaa naga dambaysa. Guryahayna meeshay jiraan waa ognahay, halkaasay jiraan, geedahay jiraan. Marka waxaan rabnaa haddii Alla yidhaha mar dhowna waxawaaye waxaan rajeyhaynaa dhaqaaqan maaragtay deegaanadii dib loogu naqahayaan maaragtan aan rajeyhaynaa. Marka waxaan rabnaa in kelyaha la adkaysto, cadowgana la iska celsho. Hindii habartay laysku dhaafi maa. Nimankaad aragteenoo canaasiirtaa waaye oo cadaawada meeshaan waxaad ogtihiin berigii laga saaraye say u tiilay, hadda say u taallo waxa laga dhisay maaragtay birtaas xataa laguma mudi karana umaleeyahay shirkadda meeshaan ayaga waxaa waaye markay joogeen uma ogolo. Marka wax horumarhay dadka iyo deegaankaba u ogol yihiin male. Waxay dadka ka qaadaan waxaa la rabaa inay dadka dib ugu celshaan boqolkiiba maaragtay 70, 30-ka kale ay maaragtay isticmaalaan. Marka waxay soo celayaan ma jirto, xataa waxay qaadaan xataa caag biyaha watara ku gadamaaya. Marka isaga sheekaymayna waa wanaagsan yihiin iyo waa xun yihiin isdhihi mayne. Waxaanoo ballana inaan cadowga dalkayna iyo dadkayna maaragtay kusoo duulay inaan iska dhicinno. Soo dhowaada qaraabo, waxaad mudantihiinna waa ognahay, laakiin furmaha meel kastaa looga jiraa, daruuftana waxaa waaye idinka laftiina waa ogtihiine. Waxaan rabnaa inaad raalli ahaatiin annagoo intaan ka fiicanoo maaragtay nabadgelyana.